Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, mar labaadna ah musharax golo deegaan, ayaa maanta 2000 oo biis oo afsaabka ugu deeqay ardayda madarasadaha Qur-aanka ee magaalada Berbera, isagoo kuna wareejiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xuseen iyo maamulayaasha madaarasadahaasi. Munaasabadan oo ka dhacday masaajidka gobolka ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey qalabka afsaabka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo qalabka ku wareejinayay madaarasadahaasi.
Aynu halkan isugu nimi waxa weeye munaasabad khayriya, insha Allah. Xanuunkan ku soo labakacleeyey waddankeenna iyo guud ahaan dalka inaynu iska kaashanno oo iska wacyigelinno ayaynu halkan isugu nimi. Wacyigelintaasi afbay noqonaysaa, waxbixintana qof waliba wixii uu awoodo inuu bixiyo waa muhiim oo aynu isku tashanno. Anugu Cabdirashiid ahaan afsaabka bahalkan la yidhaha face mask ayaan bishan uu inagu soo labakacleeyey xanuunku ayaan waxoogaa soo iibiyey oon kala qayb qaadanayay dadkeenna aan iibsan karaynin. Bishan gudaheeda laba jeero hore ayaan wax bixiyey. Markii u horreysay waxay ahayd 6000 xabado iyo waxoogaa hand sanitizerka ah oo aan ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Munaasabaddii ku xigtayna shalay bay ahayd oo iyaduna aan ku wareejiyey 3000 xabadood dugsiyada sare ee ku yaalla gobolkeenna Saaxil. Munaasabaddii saddexaadna waa maanta oo iyaduna 2000 xabadood madaarista magaalada aanu ugu tala gallay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha diintii awqaafta Sheekh Maxamed oo runtii markii aanu la soo xidhiidhnay munaasabaddan inoo fudaydiyey. Waxaa kaloon mahadnaqayaa culimmadii magaalada ee dee diinta inoo hayey, qur-aanka inoo barayey iyo culumta kale diiniga ah. Inaynu badbaadinno oo Ilaahay baa wax badbaadiyey, aynu isku tashanno, arrin aad u muhiima weeyaan. Guddida qaran ee COVID-19 ayaa waxay ka dhigeen khasab in afsaabkaa la xidho iyadoo laga taxadirayo faafitaanka cudur. Marka dadkeenna danyartaahina ma iibsa ee ardayda u badan. Annagoo halkaa ka duulayna ayaanu nidhi wixii awooddiinna ah ee aad ka qayb qaadan karaysaan ee aad ka geysan karaysaan dadkiina ka geysta.
Isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xuseen iyo macallimiinta iyo malcaamadaha Berbera ayaa ka mahadnaqay qalabka uu soo gaadhsiiyey xildhibaanku ee afsaabka lagaga hortegay xanuunka coronaviruska loona qaybinaya ardayda.
Wasaaradda awqaafta oo madaaristii loogu talagalay carruurtii yaryarayd, maadaama ay guddigeenna heer qaran ka dhigeen shay waajiba oo lambar one oo ah xidhashadiisu, ama qofku suuqa joogo ama waxa dhiganayo madrasadii, waxaynu garanaa maanta in badan oo waalidiinta ka midi inaanay 3000 ama 2000 iska bixin karin. Waxaan run ahaantii xildhibaanka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayn Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro arrinkaa khayriga ee uu gartay. Waxaan kaloo baraarujin lahaa oo aan halkan ka gudbin lahaa ragga kale dhiggiisa ama xildhibaanada hore u ahaa ama kuwa iminka sharaxana soo tartamaya: wixii aa ummadda gashataan unbaa leedin aakhiriya adduunba.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaa Allahu khayr. Dareenka uu la qaybsaday madaarista iyo macallimiinta aad buu ugu mahadsan yahay. Isuduwaana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik.
Anigoo kelmadda culimmada ku hadlaya, waxaan leeyahay xildhibaanka jazaahu Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo. Waxa uu ka qayb qaadanayaa bulshadiisa iyo dadkiisa siduu ula qaybsan lahaa wax kastoo dantooda ay ku jirto, khaasatan aafadan iminka timi ee waddankii ku habsatay ee COVID-19. Saa darteed oo laynoo sheegay musaacadaadka uu bixiyey oo ah ka hortagga xata al'aana loo hayo uun xanuunkaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf bishan ku jirnay Maaraj wuxuu hore ugu qaybiyey qalabka dhaqashada gacmaha iyo afsaabka afka lagu xidho ee lagaga hortegayo xanuunka coronaviruska wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, iyo isagoo maantana u qaybiyey wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.